Dugsiga sare ee Cumar Samatar ee magaalada Gaalkacyana waxaa lagu soo bandhigay laba buug ay qoreen qorayaal Soomaaliyeed. Suu kusoo waramayo wariye Maxamed Xuseen Xirsi oo Somali Channel uga soo warama Gaalkacyo.
Xaflad aada u ballaaran oo lagu qabtay dugsiga sare ee Cumar Samatar ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa lagu soo bandhigayay laba buug oo lagu kala magacaabo Liibaanta Qoyska iyo Sheekaya Adduun. Waxaana xafladii lagu soo bandhigaya buugtan ka soo qayb galay aqoon-yahano, arday, dhakhaatiir, haween iyo maamulka dugsiga sare ee Cumar Samatar iyo bulshada qaybeeda kala duwan. Cabdisaaq Ismaaciil Xaashi Ciro oo ah qoraaga buugga Liibaanta Qoyska, wakiila ka ah buugga Sheekaya Adduun, ayaa magaalada Gaalkacyo kusoo bandhigay buugtan. Waxaana xafladii lagu soo bandhigayay buugtan ka hadlay Doctor Maxamed Jaamac Salaad oo ka hadlay ahmiyadda ay leedahay in wax la akhriyo waxna la qoro. Sidoo kale Professor Cawsi ayaa u mahadceliyey qoraayada buugtan kuna booriyey dhallinyarada inay ka faa'iidaystaan buugtan. Sidoo kale Cabdirasaaq Ismaaciil Xaashi Ciro ayaa waxa uu ka hadlay faa'iidooyinka ay leeyihiin buugtan iyo sida la doonayo in looga faa'iidaysto.
Markaan usoo laabto barnaamijkan, runtii wax qoridda oo aan gidigiin intii igu horeysay iyo gaar ahaana aqoon-yahankii markii ugu horreysay hadalka ku bilaabay muhiimiyadda uu leeyahay. Haddii aan wax la qorin, wax ma sii jiri karaan. Maskaxdana haddaan laga shaqaynin, ma sii kori karto. Taas dadkuna waxay u baahan yihiin inay iskaashadaan. Hal qof oo keligiis wax qori karaa ma jiro, leanna macluumaad baa u baahan tahay ama xog baa u baahan tahay. Xogtuna waxay ku kala jirtaa dad kala duwan. Haddii ayna marka xogta kaa siinin gacan dadkaas kala duwan, xog iskama samaysan kartid jeebkaaga, mana keeni kartid. Haddii aan usoo laabto labada buug, midka koowaad waxaa la yidhaahdaa Sheeko iyo Addoon. Waxaa ku qoran in ku dhow 80 sheeko oo sheeko kastana ay xambaarsan tahay macno gooni ah. Sheeko kasta oo aad akridid oo buuggaa ku jira waxaa qoraya Doctor Maxamuud Cali, nin la yidhaahdo Maxamuud Cabdigiir. Buuggaas aad buu u qiimo badan yahay, wuxuuna qofka ka dhisayaa inuu noloshiisa si saxa u maamulo, leanna waxaad u baahan tahay inaad wanaag ku noolaatay haddaad rabtid inaad noloshaada si fiican u maamushid. Buugga labaad waxaa la yidhaahdaa Liibaanta Qoyska. Haddeer waa daabacaadii labaad midaani. Waxaa laga daabacay 20,000 oo koobi, 20,000 oo kitaab baa laga daabacay ilaa iyo hadda. Buuggan waxaan ugu talagalnay, waxaad marka dareemi kartaa waxaas haddii meel kastoo qofka joogo shanta Soomaaliya iyo Yurub iyo meelaha Soomaalida u degantoo dhan, deegaanada ay Soomaalida u degan yihiin, buuggan qof kasta oo raba reer ama ha rabo inuu hadda guursado ama reerkiisa horey ha u qabay, ha rabo inuu reer xasiloone helo, wuxuu ku khasban yahay koobi ka mida inay gurigiisa yaalo.
Ugu dambeyntii Cabdirasaaq Ismaaciil Xaashi Ciro iyo Cabdiraxmaan Shaafici ayaa booqday iskuullada iyo jaamacadaha magaalada Gaalkacyo, iyagoo ugu dambeyntii booqashadooda kusoo gabagabeeyey iskuulka sare ee Cumar Samatar ee magaalada Gaalkacyo, iyagoo la dardaarmay ardayda kuna booriyey. Maxamed Xuseen Xirsi, telefishinka caalamiga Somali Channel, Gaalkacyo.